Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado meel walba ay joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa qof walbo meesha uu baahi ka dareemayo inuu Ilaahay baahidiisa u buuxiyo. Ilaahay wixii la weydiisto xaqiiqatan waa la helayaa. Adiga iska ilaali sababta ducada lagaaga aqbali waayey inaa adiga leedahay. Maanta waxaan idiin la wadaagayaa laba qiso oo gaagaaban. Labadaas qiso waxay ku saabsan yihiin fadlu suuratulbaqara, istikfaar iyo asalaa cala nabi sala Allahu caleyhi wasalam. Qisada hore waxaa ka waramaysa gabar, waxay ka waramaysaa gabar ay la kulantay ee kula talisay saliga nabiga, kadibna guuleysatay. Waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabaraa saaxiibnahay qada sharaf noo sameysay. Saaxiibo badan oo gabadhaas ay lahayd ayaa meesha iskugu imaaday, dad is yaqaanay iyo dad is aqooninba. Waxay dhahday gabadhii casuumada gabdhihii loo sameeyey gabar ka mid ah ayaa maanta oo dhan way fikiraysaa. Dadka way sheekeysanayaan, way qoslayaan, way faraxsan yihiin. Iyada laakiin jismigeeda basa, jirkeeda unbaa meesha jooga mooyaane, maskaxdeeda way mashquulsan tahay, way xawilan tahay sida aad tiraahdaba. Wax kale ayay maanta oo dhan ka fikiraysaa. Gabadha casuumadda lahayd ayaa waxay weydiisay, heblaaye maxaa ku dhacay talow, maanta oo dhan way baxsan tahay. Kadib waxaan ku idhi, wallaahi anigu ma garanaye, gabadhaas waxaan arkayaa un inay aad u fikirayso. Kadib cuntadii wixii loogu talagalaa la cuncunay. Cuntadii markii la qaaday, saacado yar oo la sheekeysanaya ayaan iskugu nimid. Waxaa is ag fadhiisteen dhahday aniga iyo gabadhii casuumadda lahayd iyo gabadhan maskiinada ahee fikirsan maanta oo dhan. Markaas gabadhii casuumadda lahayd waxay weydiisay, walaashaydiyey maxaa isku mashquuliyey oo aad aa ugu fikirsantahay, problema guriga ka jiro? Si yaroo hoose oo dadka kale aan maqlayn ayay waxay nooga sheekeysay mashaakilaadka haysta. Runtii mashaakilaadkaas dad badan oo haystaan way jiraan, dad badan oo aan weligood arkin way jiraan. Dadka ay haystaan ayuu quseeyaa fiidiyowgan, Ilaahayna ha ka qaado. Gabadhan waxay dhahday, waxaa Ilaahay calaf iiga dhigay nin aad u ad adag, qaylo badan, aflagaado badan, bahdilaad badan. Ilaahay wuxuu igaga arsaaqay owlaad. Waxaan isdhihi jiray ilmahaaga u sabar, ayaga kuwa abaalgudi doonaane. Wayna jiraan hooyooyin badan oo badan oo badan ayaa waxay u bahdilan yihiin oo habeen iyo maalin u oynayaan oo jismigoodii iyo jirkoodii uu bedelmay. Ilmahaaga u sabar. Ilaahay hooyooyinkeena kheyr badan ha siiyo. Waana guuleysan doontaan insha Allah, walwalina. Gabadhii waxay dhahday, waxaa ninkaasoo Ilaahay calaf iigu daray. Ninka wuu igu qayliyaa, wuu i caayaa, wuu i aflagaadiyaa, wuu i bahdilaa, wuxuu igu handadaa furiin. Anigana waxaa is dhihi jiray wax walba uu ninkan yahay maalin unbaa ka bixi doontaa ay ciilkaani, ilmahan yaryar idinka dhexeeyo dartooda ku sawir. Wax walba uu idhaho kama falceliyo. Subxaan Allah, xaqiiqan way jiraan hooyooyin saas ah. Ilaahay kurbada ka fiido. Waxay dhahday, waxaa iigu darneyd ilmahaygii aflagaadada iyo caayda mar walba iyo bahdilaadeyda ayay la qabsadeen. Kadibna waxay aamineen qofka qaldan inaa aniga ah. Aabahooda ayayba la safteenba. Ilmihii aan islahaa u sabar oo way guuleysan doonaan. Gabadh gabar qof weyn ma aha, waa adiga laba saddex caruur haysataa, laakiin waxay dhahday wiilkaygii iigu weynaa ayaan ka niyad jabay. Marka maalin maalmaha ka mid ay dhahay, hooyo, mar walba adaa qaladka iska leh, aabaha ka qaylisiinin, ixtiraam u samee aabahay, sababaha uu ku qaylinayo oo dhan adaa iska leh, kana daa aaba qaylada. Ninkan ilmihiisa wuu u fiican yahay, nin baa Ilaahay ugu imtixaanay, subxaan Allah. Kadib waxay dhahday niyad jabkii aabihii keliya hataa ayuu marka hore ahaaya, hadda ilmihii xitaa waa ka niyad jabsanahay. Waxa aan gurigaas ku joogaba ma garanayo. Ninka iska furaa ma iskaga tagaa, ma u sabraa oo kuwo kale Ilaahay ma ii badbaadin doonaa? Wax aan ku sabraba waxay dhahday ma garanayo. Maradii ayaa igu gubatay. Waxaaba iigu darsantay uu dhahay, hadda ninkii wuxuu iigu hanjabay inuu i furayo. Hadda xaaladan maanta aan ku suganahay wuu isoo buriyay dhahday, guriga wuu iga soo buriyay, laakiin Dalaaq iguma darin. Wax aan sameeyaan garan la'ah. Waxaan ku yidhi, dhahda gabadhii, soo dhawow, waxba ha walwalin, adduunyada wax la isku kurbeeyo ma dhana. Qof walba wuxuu marayaa wixii Ilaahay kuu qadaray. Ilmahaas haddii Ilaahay kuu qadaray inay baariyaal kuu noqdaan, ay beri lugaha kuu dhaqaan, way kuu dhaqi doonaan. Ani maku dhahay ninkaaga uf dheh kasoo tag. Sidoo kale maku dhahayay nolosha u waa oo ninkaaga u sabarsiya. Waxaad alawaalan karaa la gaaraa dadka qaar ay iskuba soo maaha say carrada iskugu celinayaan. Laakiin hal talaan ku siinaya, haye, waxaa sameysaa saliga nebiga, saliga nebiga u kaasho arrintaas, afkaaga ha ka joojinin. Asalaa cala nebi iyo baryo isku dar. Nebiga, saliga nebiga badi, Ilaahayna baahida aad qabto u sheego. Kurbadan Ilaahay wuu kaa qaadayaa, shaki ma laha. Gabadhii waxay dhahday in muddo ah ayaan ismoogeyn oon kala maqnayn. Sanad markaan ismoognahay ayay maalin isoo wacday. Waxay dhahday ayaan maalin kulanay gabadhiyo qurux badnaatay oo qof kaleba u eg oo xitaa aan garan waayay ilaa isu kee sheegtay. Markaasaan ku iri, ii waran sirtaada isii, maalintii maanta farqi badanaa kuu dhexeey inkastoo aan sanad ismoognahay. Waxay dhahday waxaa kugu bishaareynayaa horta Ilaahay fadligiisa, summa asalaa cala nabiy inaa ku badbaaday. Waaya ninkii dhibka badnaa waa kala tagnay. Kala tagaba maruma uu faa'iido yahay. Ha filin keliyata gurigaas in labadaas qof farxad ay iskula noolaadaan keliyata ma aha faa'iidada. Mararka qaar ayuu kala taga faa'iido yahoo wuxuu Ilaahay dalaaqa usoo dejiyay hadduu kala tag faa'iido lahayn. Haa, Ilaahay aayad buu ku leeyahay, wain yatafaraqaa yuqni illaahu kulla min sicati. Haddii labadan qof ay kala tagaan, Ilaahay waasicnimadiisa ayuu mid walba ku deeqayaa. Marka ka walwalin, Ilaahay waasicnimadiisa wuu kugu deeqayaa, laa shaka walaa rayba. Waaya kadib waxay dhahday ninkii waa kala tagnay, noloshaydii kow baan kasoo bilaabay, dib u habeena isku sameeyey, bahdilaadii waa ka baxay, qalbigayga Ilaahay farxaduu ii geliyey. Kadibna waxay dhahday waxaa isoo doonay ninkii ka maalqabeensan oo ka akhlaaq badan oo ka dhaqan wanaagsan. Hadda waan guursaday, dhahday, nin aad u dhaqaale fiican, aadna u akhlaaq badan, maalinba meeshaan doono dalxiiska igu geeya. 5 bilood ayaan caruusad ah, waxaana ku noolahay nolol aan weligay islahayn waa geli doontaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Waa ka xumahay horta reerka inay kala tageen oo hooyadii ilmaheedii ay u sabraysay weysay, laakiin waxaa ku faraxsanahay Ilaahay inuu farxadii noloshii mugdiga ahayd farxad ugu bedelay. Mumkin ninka iyada saas u dhaqaaleynayo u qurux badnaysiinayana, haddii ilmaheeda ay ku darsatana inaa ula dhaqaaleysan lahaa un. Qisada koowaas waa taas, asalaa cala nabiy ayay gabadhaas ku badbaaday. Qisada labaad waxay leedahay, waxay ka warmaysa gabar waxay lasoo xiriirtay dadka sideedoo kale qisooyinka soo gudbiya. Marka wiilkii ay lasoo xiriirtay ayaa nala wadaagay. Wiilkaas wuxuu leeyahay gabar ay la soo xiriirtay waxay ii sheegtay guurka xaggiisa inay cilad ka haysato oo qof walbo ay guur ku wada hadlaanba markii ay waxyar howsha ka dhiman tahay oo bes markaan way isku dhamaatay, qofka ugu fiicnaayaa is hesheen aan is idhaahdaba, waxay dhahda way kala daadataa ee maxaan sameeyaa? Wiilkii wuxuu dhahay gabarihe waxaa sameysaa maalin walba Suuratulbaqara aqri, haye, habeenkiina salaada subax wax yar ka hor kac, haye, Ilaahay baahida aa qabtid u sheego, inta soo hartayna istikfaarta afkaaga ka joojinin. Maalinta hal mar Suuratulbaqara aqri, habeenkii laba rakaco Ilaahay aa ku barisid samee, istikfaartana inta kale ee soo hartay ka buuxi. Gabadhii wuxuu dhahay waxay iga maqneed 5 bilood, way isoo wacday iyadoo aada u faraxsan. Waxay dhahday qof aan ku riyoon jiray weligay, sifaad aa iska sawirata soo ma jiraan marka aa gurdoon tahay, qof dheer, qof cad, qof gaaban, qof madow, qof lacag leh, qof aqoon leh, qof duuliye ah, qof un sawirada wax un aa khiyaali ah. Waxay dhahday qofkii aan sawiran jiray oo qalbigayga aan ka sawiran jiray oo sidiisa ah waxba ka duwanayn ayaa Ilaahay calafkayga dhigay. Cibaadadii aa i amartay oo ahayd inaan suuradaas iyo ducadaas iyo istikfaartaas la noolaado, Ilaahay wuu igu guuleeyay. 5 bilood kadib waa Haddana waxaan ahay aroosada, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Marka labadaas qisaba waxay noo sameynayaan baraarug qalbigeena ay waxay ka ilaalinayaan inaan murugta isku dhiibno. Qof mustaqbalkiisa jihada ka dhunsan tahay, ama shaqo la'aan ama guur la'aan ama caafimaad la'aan haddaa aragtid, waxaa kula talisaa in Ilaahay uu cibaado ugu dhawaado. Ilaahay kulligeena waa barinaa, laakiin qaabka Ilaahay aa u barinaa ayaa kala nooc ah. Mida kale aa iska ilaalina asbaabta keeni karto Ilaahay inuu baryada naga aqbali waayo. Kulligeen Ilaah waxaa ka baryaynaa wixii aan ka rajeynayno oo kheyr ah inuuna siiyo. Qof walba oo dhibaataysanna Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.